Waa sidee xaalka magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarwaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya? Saacadihii ina weedaartay dhammaan saraakiisha ku sugan ee dowladda federaalk Soomaaliya magaalada Baydhabo iyo duleedkeeda ayaa la faray fartiin ku aadan in heegan buuxdo ay geliyaan dhammaan ciidamada kala duwan ee ku sugan Baydhabo iyo duleedkeeda, si baa la yidhi looga hortago qorshaha abaabulan ee ka dhanka ah damaca dowladda federaalk Soomaaliya. Kadib markii saacadihii ina wedaartay aan tabinay in uu socdo qorshe abaabulan oo ka dhan ah damaca dowladda federaalk Soomaaliya, kaasi oo uu horboodayo madaxweynihii xukunka xoogga looga eryaday ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, isbahaysi xoogan oo ay sameysteen Golaha Mustaqbalka, Golaha Samata Bixinta iyo sidoo kale Cabdicasiis Laftagareen ayaa laysu waafaqay in duulaan lagu qaado damaca dowladda federaalk Soomaaliya si looga soo horjeesto nidaamka dowladda ay ku dooneyso in ay ka hirgeliso maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Waa doorashada isku sidkan ee golaha deegaanka iyo midda golaha wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, islamarkaana la xijiyo doorashada madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Sida madaxweynihii hore ee xukunka xoogga looga eriyay ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen dhowr jeer oo kala duwan uu sheegay, islamarkaana aaminsan yahay inuu yahay madaxweynaha sharciga ah ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, ayaa hadda isu abaabulaya dib usoo laabashada magaalada Baydhabo iyo in uu duulaan kusoo qaado damaca dowladda Soomaaliya iyo ciidamada kala duwan ee ku sugan magaalada Baydhabo iyo duleedkeeda. Inkastoo deegaanka Awdille ay ku sugnaayeen ciidanka dowladda, gaar ahaan kuwa Haramcad iyo Gorgor, ayaa la xaqiijiyey in ay dib uga soo laabteen magaalada kadib markii la sheegay in dhowr jiha ay kaga soo wajahan yihiin ciidamada daacadda u ah madaxweynihii xukunka xoogga looga eryada ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Hase ahaate ee dowladda Soomaaliya ayaa saacadihii ina weedaartay fartiin fartay dhammaan saraakiisha kala duwan ee ciidamada dowladda, haddii ay ahaan lahayeen kuwa Haramcad, kuwa Gorgor iyo kuwa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, laakiin si toos ahi uga amar qaata dowladda federaalk Soomaaliya. Balse dhinaca kale waxaa saacadihii ina weedaartay gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarwaha maamulka Koonfur Galbeed wafdi aada u ballaaran, kuwaasi oo garba u noqon doona guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe oo hadda musharax u ah xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Isla markaana xubnahan wasiirada ah ee uu ku jiro Cabdiqaadir Nuur Jaamac ayaa garba siyaasadeed oo aada u xoogan u noqon doona guddoomiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe oo hadda ah musharaxa u taagan xilka madaxweynaha. Sidoo kale aan kugu daro, Cabdiqaadir Nuur Jaamac waa guddoomiyaha baarlamaanka ee dooran dowladda federaalk Soomaaliyana ku matali doona golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya kadib markii uu ku guuleysto Aadan Madoobe xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Cabdiqaadir Nuur Jaamac ayaa sidoo kale saameyn xoogan ku leh deegaanada Koonfur Galbeed, isla markaana taageeri doona duulaanka looga hortegayo damaca ee kusoo wajahan ee ka dhanka ah magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarwaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Waxaana loogu talagalay in abaabul xoogan uu ka sameeyo beelaha qaar ee dega magaalada Baydhabo, qaarkoodna la sheegay in uu hub u qeybin doono Cabdiqaadir Nuur si uu kaga hortago duulaanka kusoo wajahan dowladda federaalk Soomaaliya ee dhanka madaxweynihii xukunka xooga looga ereeday ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Sidoo kale Cabdiqaadir haddii uu ku guuleysto in doorashadan ay si nabdoon ku dhacdo magaalada Baydhabana si nabdoon ay kaga dhacdo doorashada, inkastoo xaaladda magaalada Baydhabo ay markasta si dhib yar isku bedeli karto, maadaama siyaasiyiin kale oo ku sugan magaalada Baydhabo oo qaarkood hubeysan laga reebay tartanka doorashada, haba ugu horeeye wasiirkii hore ee wasaaradda maaliyadda Fargeti, islamarkaana laga reebay inuu u tartamo tartanka doorashada madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Laakiin Cabdiqaadir ujeedada ugu weyn ee dowladda Soomaaliya ay u dirtay wafdiga wasiirka arrimaha gudahana ay u raacisay ay tahay inuu la shaqeeyo Aadan Madoobe. Isaga markii uu ku guuleysto Aadan Madoobena loo magacaabi doono ama islamarkaana loo dooran doono guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya. Wasiir Cabdiqaadir ayaa arrintan u arka fursad aada u ballaaran, islamarkaana uu yahay musharaxa guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, mana jirto cid kale oo la tartami doonto, inkastoo dowladda Soomaaliya ay xubno iyada qeybka ah xisbiga JSP ay la tartami doonaan, laakiin cidda guddoomiyaha baarlamaanka noqon doonta waa Cabdiqaadir Nuur Jaamac, wasiirka wasaaradda dekedaha Ee dowladda federaalk Soomaaliya. Si kastaba ha noqote ee magaalada Baydhabo ayaa hadda heegan buuxda waxaa la geliyey dhammaan ciidamada kala duwan ee ku sugan, inkastoo amniga magaalada Baydhabo ay hadda gacanta ku hayaan ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee qeybta ka ah booliiska Soomaaliya ee loo yaqaano Haramcad. Sidoo kale ciidamada Gorgor ayaa garabsiinaya ciidamadan. Inkastoo ciidamada Gorgor ay inta badan ku sugan yihiin daafaha magaalada Baydhabo, laakiin dowladda Soomaaliya xoogga ugu badan waxay gelinaysaa xaqiijinta amniga magaalada Baydhabo oo ah ubuucda halka ay ka dhaceyso doorashada madaxweynaha, midda golaha wakiilada iyo sidoo kale midda golaha deegaanka, inkastoo deegaanada kale ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee xorta ah ay ka dhici doonaan doorashada golaha deegaanka ee dowlad goboleedyada ama dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Si kastaba ha noqote ee waxaa hadda walaac xoogan soo wajahay shacabka ku dhaqan magaalada Baydhabo, maadaama madaxweynihii xukunka xoogga looga eriyey uu wacad ku maray inuu dib ugu soo laaban doono ka hor 15-ka Mey magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaaro ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, isaga oo garbo buuxa ka helaya xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ee Muqdisho kasoo jeeda, labada dowlad goboleed ee Jubbaland iyo Puntland, iyo sidoo kale dowladda Etoobiya ayaa la sheegay in ay iyaduna qeyb ka tahay xubnaha taageeraya damaca madaxweynihii xukunka xoogga looga eryaday ee Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Laftagareen. Isku soo wada duub, amniga magaalada Baydhabo ayaa xoogga la saaray. Dowladda federaalk Soomaaliyana waxay fartay saraakiisha ciidamada inay heegan buuxda har iyo habeen ku jiraan ciidamada dowladda si looga hortago duulaanka kusoo wajahan dowladda federaalk Soomaaliya ee dhanka madaxweynihii xukunka xoogga looga eriyey, saraakiishii ciidamada daacadda oo ah madaxweynihii xukunka xoogga looga eryaday ee Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Laftagareen, iyo ciidamadiisa isugu jira saraakiisha iyo ciidamada kala duwan ee daraawiishta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, balse iyaga daacad u ah, kuwaasi oo kusoo wajahan magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaar ah maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Si kastaba ha noqoto ee saacadaha iyo maalmaha soo aadan ayaa kala dhantaali doona waxaa ka dhaca magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaar ah maamulka Koonfur Galbeed. Taasi waa sawirka guud iyo siyaasadda Soomaaliya. Nabadgala.